Jecesha YouTube-ka inaa wax soo dhigtid, laakiin waxaa isweydiinay: maxaa YouTube-ka soo dhigaa maanta? YouTube inaa bilowdo waa jeceshahay, laakiin maxaa soo dhigtaa YouTube-ka? Ma dadka hadda ku jira YouTube-ka rabtaa inaa copy garaysid, mise adiga shaqsi ahaantaada ee YouTube-ka lasoo baxay? Haddaba waxaa rabaa waxyaaba badan inaan ka dabageeyo video, wala sii soco. Magacayga waa Nimco, aniga YouTube-ka waa ku cusbahay. YouTube-kan waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo talooyin aad u badan oo xagga YouTube-ka iyo lifestyle-ka ah. Waxaan jeclahay waxyaaba faa'iide inaan iisoo gudbiyo, anigana inaan wax ka faa'iido. Haddaba maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaa yeeshay fikrad aan rabo mid mid ina dul istaago, aan ka wada hadalno sida ay YouTube-ka ugu soo dhigi lahayd, adi shaqsi ahaantaadana ay YouTube ugu soo dhigi lahayd. Hadda waxaa rabtaa camal oo kaleeto dadka inaa usoo gudbisid waxyaabo aad taqaanin camal oo kaleeto. Markaasoo kaleeto waxaan kuu tilmaami karnaa macallin. Okay, waxaad taqaanid ayaa rabtaa dadka kaleeto inaa bartid, markaasoo kale macallin aad taa, right? Marka macallin ahaan maxaan ka hadlaynaa? Iskuulka keliya maaha iyo dugsiyada ma ahan macalintaas keliya. Waxaa kaloo bari kartaa wax kasta aad taqaanid, aa ogtahay dadka agtaada jooga aysan garanaynin. Okay, ma ogid dadka hadda intaa usoo bandhigtid inay dhahayaan waa naqaanaa, ama qof intuu ku imaado dhahay waxaan waa aqaana, waraa nagula duurtag ama nagula duurta gabadhay, qof ku dhahay ma jiro. Soo bandhig, adiga soo bandhig waxaad taqaanid un soo bandhig. Okay, waxaan usoo bandhigtaa unique way aad leedahay, si aad u copy karaynin dadka YouTube ku jira, maaragtay, ku dhihin heblay kasoo copy karaysa camal oo kale, maaragtay. Unique way aad leedahay, maaragtay. Haddaa qofka baraysid camal oo kale, kasoo qaad chemistry miyaan, biology miyaan, waxaas markaa baraysid, hadday ku jiraan YouTube-ka qof dadka saas camal baro, nuuc chemistryga laftirkiisa nuucyo kale usii baxbaxa maaha. Noocyadaas kaleeta ayada qofta wax mabarayso ama ninka qofkaas wax ay dadka mabarooy, dhinaca kaleetaa ka baxaysa, adna wax kale ka baray. Cilmiga Ilaahay aad ayuu badan yahay, sida ogtahay. Wallaahi waxaa ogahay maanta inaa wax badan taqaanid, aad dadkana bari kartid. Fikraddan waxaan ku tilmaami karaa fikrad aada u fudud, dadka badanaana ee aad iyo aad YouTube-ka dhaqsi ugu bilaabaan. Markay adkaan karta keliya waxa waay marka aqoon weyse waxaad soo gudbiso, laakiin hal wax haddaad dooratid, maanta waxaa ogahay million oo video ag sii kartid. Su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay: maxaa taqaan oo soo gudbi kartaa? Taasna isweydiisa waaya. Qaybta kaleta YouTube ku bilaabi kartid waxa weeyaan madadaalo inaad soo dhigtid. Madadaalo maxaa ka wadaa? Sida short filmka iyo geemamka, maaragtay, kuwaasa madadaalo ka wadaa, dadka wax ka qosolsiiya. Hadda Soomaalida dadka wax ka qosolsiiya madadaalada aad iyo aad ay u badantaa, maasha Allah. Waxaa is leedahay sidaa meeshaas usoo dhexgalaa, aad iyo aad dadka u badan yihiin, sidaa usoo dhexgalaa. Sidaa ognahaba dadka isku mid ma ah. Adiga asad isku mid ma tihiin maanta. Okay, marka adi waxaad soo saari kartaa madadaalo adig kuu khaaso, kuu khatar ah. Sidaa usoo saaraysa adaa og, aniga kuu sheegahay. Qof hebel ka shactiro badnaa kartaa, qof hebel shactirooyin badan oo adig kuu gooniya soo saari kartaa. Geemamkana haddii game ay tahayna, yaa geemamka ma baahnid qof hebel inaa kasoo copy garaysa ama game yaalo inaa kulli geemka, maxaa leeyahay, geemamka hadda jiro oo dhan waa laisku wada copy gareeyaa. Hal qof oo soo saara, qof hebela soo saara la dhihi kara ma jiro. Okay, yaa sanooyin horaa lasoo saaray laandhuu camal oo kaleeto, turub camal oo kaleeto, mar hore jiri jireen. Micnaha keliya waxay tahay turubkaas iyo laandhuugaas iyo geemamka jiraba sidaa usoo gudbinay, sidaa dadka ugu soo gudbinay. Okay, xaraarad noocee leedahay, dadka sidaa ugu qosaysiin kartaa. Geemamkan copy ma ahan, keliya waxay tahay sidaa dadka ugu qosolsiinay, uma dadaalinaya. Videogaas noocuu leeyahay, ubuxuu leeyahay, quruxduu leeyahay, micna iska fahmi dus. Wax badanaad adigaba Ilaahay dadka kaa duwan, dus wax badan aad dadka uga duwan tahay. Okay, markii madadaalo xaggeeda ay timaado, ma tahay qof oo dadka ka qosolsii kara? Inaad taas weydiisa waay, ma tahay qof dadka qosolsii kara? Qaybta xigta oo Soomaaliya YouTube-ka aad iyo aad uga badan yihiin waxa waaye soo gudbiyaasha cilmi, soo gudbiyaasha cilmiyay soo gudbiyaan, like ogaansha, waaberi, waxyaaba maarag, kuwaas cilmiyay soo gudbiyaan, right? Cilmi soo gudbiyaha la u bixiyaani. Kuwa cilmiga soo gudbiya, cilmiga meel ay kasoo aruuriyeen.
Haddaa og tahayna cilmiga Ilaahay badda Ilaahay uu ka badan yahay. Waxaa maqlay xadiis: badda haddii cirbad aad saa soo gelisida kasoo bixisay, intaasoo cilmi ayaa taqaanaa, intaasoo badda oo cilmi ayaa buuxa. Haddaa is dhahdid cilmiga waa lasoo wada bandhigay, cilmi ma harin, waa khaldan tahay, okay? Keliya waxaa u baahan tahay cilmigaas in aad baratid, okay? Aad dadkan usoo bandhigtid waxyaabo badan. Sidaa kusoo korta cilmiya noqon kartaa, hebel hebel soo kusoo kor cilmiya noqon kartaa, wax uuna soo gudbiyano. Iskuulka waxaa kusoo barata xataa cilmi waay, ma fahmino? Dadka wax ma baraysa sida macalin kale kuu soo gudbinaysaa: war hebelow, hebelow, hee, waxaas waxaasa jira moogtahay, geedka cagaar waa moogtahay, geed guduuda soo baxa moogtahay, cilmi waay. Marka taasna YouTube waa soo dhigi kartaa, waa ku bilaabi kartaa. Wax un inaad taqaanid, had wixii aad taqaanid aad soo gudbisatid. Qaybta kaloo jirtaa waxay vlogger, dadka wax duuduuba maaragtay, oo soo gudbiyaan waxyaabo routine-kooda camal oo kaleeto, ama dadka soo gudbiyaan dalalka. Vlogger adii waxyaa wax lee duubaya ayaga ay ahayn. Dadka sidoo kaleeto iyadana easy waa inaad soo duubtid, like dalkee degantaa maaha, kasoo qaadoo kale dalkii aa duubeysaa, sida geedaha u baxeen, ariga khatar, waxlee soo duube, okay? Gabadha aqaanaa oo hadda baadiyaha ka hor joogta, magaceeda ku hilmaamay, ay soo duubi jirtay baadiyaha ee routine-ka iyo siday yihiin. Maasha Allah, wallahi video soo waa daawan jiray. Taas camal oo kaleeto vloggerka keliya waxaa u baahan tahay camera saa meelaha ugu aadi lahayd, sida u duubi lahayd, like film. Wax ka khatarsan vloggeryadaas, wax ka khatarsan weligay ma arkin. Mida kale, sanadahan vloggerba vloggerka uu ka fiican yahay lagu tartamooyaaba. Yaa routine yaa gabdhaha badana aada u jecel. Okay, shaan badanaa soo gatay, shaan badana khatara abay waa rabaa, haddaba iisoo duub routine, aad iyo aad u rabaa. Dhinacaasoo kaleeto uma baahnid wax oo aad iyo aad u adag iyo inaad isku murjisid waxyaabo badan uma baahnid. Yaa keliya waxaa u baahan tahay le inaad wax duubtid oo yaa keliya inaad dhahid maanta maxaa rabaa inaad duubo, maalintaas waaye duub, si qurux badan inaad usoo gudbisid ee dadka weligoodna hore u arkin, like film camal oo kale. Filimada isku mid isku sii u dhaqmaan, like waxlay ka kala duwan yihiin, bas wax yariisina dadka ugu duwanaatid oo khatar ah. Midkaana weligii qof Soomaaliya kuma arkin, laakiin ma arkin meel kuma arkin. Review dadka la dhahaa mataqaanaa, dadka productyaasha ka dhiibta fikrad, sida hadda iPhoneka ugu dambeeya soo baxa maaragta, inta dad qof weydii lahayd YouTube-ka, ani intaa galo aan waxaan weydiiyaa iPhone-kani iPhonekii hore muxuu ku kala duwan yahay camal oo kale. Dad intay soo ordaan dabaq ka tuuraan xataa iPhoneka inuu jabaayo camal oo kale fiirinayaan. Kuwaas review aa la dhahaa. Waxay productiga soo baxa ee waxay ka dhiibanayaan fikradooda, oo waxaa leeyahay fikradooda ka dhiibanayaan, waxyaabo ku saabsan yihiin ka sheekeynayaan, si sax ayna usoo gudbiyaan. Mararka qaar dad badan hal mar been ma sheegaane mugtahay, hal qof leena kuma ekaanayside, dad badanaa fiirinaya ma iyo social media kaa haysto. Marka Soomaalida kuma arkin qof oo ka dhiibanayo fikrad, ka dhiibanayo product soo baxay, micnaha shay soo baxay markaas ama hore u jiri jiray, shaygan waxaas waxaasuu qabtaa, waxaas waxaas ku fiican yahay, kaasi kaas ku fiican yahay. Haddii aad taqaano shay aad rabtidna dadka inaad usoo gudbisid, yaa ee wixii yihiinna aad taqaanid, wallaahi waxaan u maleynaa Soomaali badan inay aada u rabto maanta. Aad dhihi karta camal oo kale, shaygan buu fiican yahay sababtoo ah taas taas oo isticmaali kartaa, shaygan waxaas waxaasaa loo isticmaalaa, shaygan taasi taas ha u dhaweynin, haddii kale uu qarxa, sida batariga camal oo kale. Waxyaaba badanan baritaankeeba kamid tahay macluumaadka inaa soo maxaa isku qaadata mataqaanaa, waxaa isku qaadatay macalinimo, waxaa isku qaadatay warbixin soo gudbiye, kulli isku wada qaadatay. Marka reviewer camal oo kaleeto haddaa rabto inaad noqotid, suuqaas aad iyo aad u banaan yahay. Fikradaas meel iga qor. Haddii oo easyna easy adeegna way noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay keliya Intaad taqaanid waxyaabaha hadda soo baxay, waxyaabihii hore dadku waa yaqaanaan, laakiin waxyaabaha hadda soo baxay intaad taqaanid aqoon u leedahay ku xiran. Marka su-aashaas weydii, intaa waxaa taqaanaa dadka maanta usoo gudbi kartaa. Hana ka cabsanine, dadka badanaa walaahi wax ma yaqaanaan. Anigaba waa koo koobaa mararka qaar, sidoo iPhoneka u shaqeeya, sidoo kan u shaqeeya, sidoo kale waxyaaba badanaa u baahannahay inaan barno. Hadda kullinii ma soo wada gudbanin, waxyaabo kalea sii jiri karaa. Haddii aad taqaanin, hoos iigu soo gudbiya waxyaabo kale hadday sii jiraan. Ani hadda aniga waxaan kookooba leh, like qiso camal ee jiri karta, dadka qisooyinka ka sheekeeya. Taasna waxaa ku dara meesha macluumaadka dadka soo gudbiya, macluumaad leh waaye. Marka haddii aad rabtid YouTube inaad bilaawdid, shakhsiyadaada meesha ku fiican tahay geli, okay? Markas kabacdina baarbaar maxay dadka u baahan yihiin. Marka hore shakhsiyadaada fiiri, maxaa ku fiicanahay, kabacdina baarbaar marka waxay u baahan yihiin dadka. Inay fahanteen rajeyna. Videogeyga maanta intaa ku ekeenaa, aada iyo aada u dheereeya umaleynaa. Haddii aad su-aalo badan ay haystiin, hoos igu soo qora, waan iisoo jawaaba, ama Instagramkeyga igala soo hadla. Badanaa Instagramkan kasoo hadli karaa. Waxaan ii rajeynaa maalin wacan. Inta video kaleetani kuu salaamayaa, macsalaama.